Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saxbada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad doo daawanaysa, xilli wanaagsan. Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadullaha calayhi. Dadkani waxaa weeye dad ballantii ay qaadeen ka dhabeeyey. Meeshu waa Dayniile. Saaka way soo baxeen, inkastoo reer Dayniile 99% ay oofiyeen muxuu ahatay ballankii ugu dambeyn xalay lagu kala seexday oo ahaa maanta inaan laysu soo bixin. Dadkani waxay isugu jiraan koox xalay fiid hore seexata cishaa markay tukadeen oo aan ogeynba heshiiska dhacay, iyo qolo ka caraysan mid guddoomiye kusheeg ah oo la yidhaahdo Sheekh Cumar oo laaluush qaata noqday. Nin wanaagsana runtii awel u haysta, laakiin shalay tolka inuu dhabar jibiyey isku dayey. War xalay ka soo yeer oo ahaa leesoo imaan karo, qolo diidan wey oo tiri cararkaana marka adigu wax naga bedel. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin tolkaygiyow inaad soo baxdaan. Waxaa weeye waa sax ood ka xuna guddoomiye kusheegga iyo cunugii qaaqlaha ahaaye ee uu laaluushka soo siiyaba Gayla oo isaguna maradu ka dhacday, labadaba inaad tihiin waa beentiin, sax weeye, laakiin waxaan u baahannahay inaan oofinno waxaa weeye ballankii xalay la galay. Wa ufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Waxaa weeye xalay waa la heshiiyey, ballan baa jira. Haddaan idiin faahfaahinayaa wixii xalay la isiiyoo dhan. Mar kale waxaan ka codsanaynaa inaad meesha ku kala tagtaan ood guryihiina kala aadaan 9 maalmood ka bacdina insha Allahu tacaala bannaanka aad u soo baxda. Intaas waxaan uga gudbayaa reer Dayniile oo waxaa weeye qaabka jibin ah saaka u soo baxay. Waayahay saaxiibadaydiyow, odayga Xasan Sheekh Maxamuud ahaa xalay naftaa ka dhacday. Salbabakh iyo goojo buu isku daray. Salbabakhu waa marka neefka geela owrku markuu owr kale isagoo la cuntumayo ka cararo ee banta sii daayaa layidhaa. Goojaduna waa hashu markay maaragtay caloosheeda ilma galaan, ratiga owrkaa markay aragto way goojisaa. War waxaa weeye adugu calanka cadaa iyo calanka casaa ii taagan camal weeyaan. Waaya odaygii xalay wuu wareeray. Qof allaale iyo qofkii uu islahaa waxbuu kaa fujin karaana wuu la xiriiray. Dadkii uu ka dhuuman jiray, kuwii uu albaabada ka xirtay, kuwii muxuu ahay uu dhihi jiray adugu waa hurdaa isagoo soo jeeda, waxaa weeye xalay wuu la wada xiriiray. Naxadinta ugu weyna odaga waxay ku dhacday kadib markii saddex guuto oo ciidan ah uu shalay magaalada soo geliyey, saacado gudaheedna la waayey ciidankii nuska yani nuska nus nus ka mida waaba la waayeyba. Xeryihii markii la tegey, taliya unugyadii iyo ururadii iyo taliya horinadii iyo waxbaa jooga, adugu madaxdii u badan. War aawo ciidankii? Wallaahi ma ogi. Taliya unugii 11-ka xukumaya, war aawo ciidankaaga? Shan iyo lixaa la joogta. Wallaahi ma aqaan, laba laba isu raacay meelaha sigaar ka soo iibsanayaan u malay. Waxaa weeye odaygii wuu yaabay. Ciidankii marka waxaa la kala garan waayey rag jiidda mar hore la geeyey oo muddo ku maqnaa shabeellooyinkii ahaayeen, maxaasaskoodii aadeen mase mucaaradkii u galeen. Calaa kulli xaal, waxa la hubo ayaa waxay ahayd ciidankii isagoo boosashkiisa iyo qoryihiisa wata inuu labalabo isu raacay ayna banneeyeen xeryihii. Xasan taasoo cabsi weyn bay gelisay. Wuxuu ka shallaayey inuu Xamar soo geliyo saddex guuto ciidan, 4500 ciidan ayuu Xamar keenay. 4500 oo ugu yaraan ku dhowaad 3000 waxaa weeye xeryihii waa laga waayey. Wararka qaar waxay sheegayaan inay qaarkood horta waaba la hubaaba ilaa sideed baabuur guriga Sheekh Shariif ay tageen oo nimanka la agoonyarka ah toosay u galeen. Markii la yidhi maxaad ka wadeen, waxay dhaheen waa madaxweynaheena hore, asaaba ciidamada noo qoray, waa soo salaamayno, dhib maa jiro. Odayga marka waxaa weeye markuu ogaaday ciidamadii Hawiye ee uu magaaladan soo geliyey inay u jaakireen oo ugu yaraan aysan diyaar u ahayn inay u dagaalamaan, 99% ay u badan tahay inay kasoo horjeestaan hadduu xabad ka dhex rido meesha, dadaalkii ugu dambeeyuu bixiyey. Odayaashii dhaqanka ee magaalada Muqdisho nin uusan wicin male, nimankaasuu u diray nimankii la dhihi jiray madasha samata bixinta, nimankii iska laalaadiyey. Ugu dambayn siday nimankii meesha u fadhiyeen waxa weeye raggii way ka xishoodeen oo waxaa la yidhi niman odayaalaha tiini, hadda ninkani waa nin Xasan munaafiq ahoo beenaale ah oo lama aamini kare, maxaynu marka maxaad adigu maxaad goysaan? Waxay yidhahdeen annaga isagaan soo diray, wuxuuna yidhi wax allaaliya waxaad iisoo qaadaan oo heshiisa waan oofinayaa, halkaas mar keliya, maanta keliya banaanbaxa liiga joojiyo. Madasha warqaday u qortay, waxay dhaheen ninkaa ma taqaanaa, kaadib waaye, Xasan beenaha layidhaa, qodobadaa soo weydiiya ma ogolyahay. Qodobada maxay yihiin? Kow, dhammaan inuu joojiyo muxuu ahayd horta arrimaha dhulka, dhul inuu ka farxashacsan. Kow, dadkii la barakiciyey ee la dhibaateeyey in loo gurmado oo dib la isugu doono meelihii laga kacshanay lagu celiyo, kuwii dee Muxuu ahay meel lagu celshaan lahayn meel kala dejiyo. In ciidamada magaalada uu soo geliyey ee xarumaha maaragtay mucaaradku degan yahay oo u soo dhadhoweeyey uu meesha ka qaado oo waxa weeye uu ku celiyo xeryahoodii. Qodobka kale waxaa weeye banaanbaxa dhacaya 9-ka bisha, 9 beri ka bacdi, sorry, 9 maalmood ka bacdi banaanbax dhacaya inuusan ishortaagin. Weliba waxaa weeye isagu cayimo meesha lagu qaban lahaa, inuu ka hor yimaad iska dhaaf, uu yidhaahdo meel habla ku qabsada. Adiga shuruuda noocaasa loo dhiibay. Odayaasha bannaankay u baxeen, 5 minute way soo laabteen. Intaba inuu yeelayo ayuu noo soo sheegay. Waxaa weeye horta Xasan waa beenaale. Anigu ma ogi inuu yeelayo in kale, laga yaabo inuu noqdo shaydaan. Shaydaankuba mar buu run sheegay. Qiso yar waayo, waan dhex gelinaya, raalli ahaada. Muuqaalku hadda iska dheeraada hadduu doono. Hadda kahor baa saxaabiga jaliilka la yidhaha Abaa Hureyra, Nabi Maxamed wuxuu uga tagtay timir sadaqa ah oo uu rabay inuu dad u qaybiyo. Marka saddex habeen, aad u dheer xadiiska soo koobaya, laakiin saddex habeen ayaa waxaa kusoo laabanaya oo mar kasta uu ku qabanayay nin tuugoo timirta xaday. Mar wuxuu yidhaha xaaskayga anigu iga umushay, raalli ah, waxyaran qaadana. Mar wuxuu yidhahdaa ilmaa iga gaajaysan. Adigu habeenkii saddexaad uu yidhi, wallaahi caawa nebigan kuu geenaya sala Allahu alay wasalam, inaanan kaa tegin, beenaa laabtaa. Markaasuu yidhi caawa afay igu sii dayni, wax iiga iibso sii deysmada. Markaasuu yidhi maxay? Wuxuu yidhi cilmi baan ku siinaya. Saxaabadan aad cilmiga u jeclaay. Soo daa. Wuxuu yidhi markaad seexanaysid Aayatul Kursi akhriso, shaydaan, tuug, balaayo isma arkaysaa. Waa yiri. Waxaa kaloo jirtay marka saddexda goor, saddexda habeen ee usoo laalaabanaya, habeen kasta subax marka la gaaro nabigu wuu weydiinayay sala Allahu alayh wasalam, Abaa Hureyra, saaxiibkaaga ka waran. Waa min mucjizaati rasuulillah, waa lasii ogeysiinayay. Markaasuu yidhi xala saasuu yidhi, saasuu yidhi. Subaxan u dambeeyey marka wuxuu ku yidhi, war ninka xalay wax cilmiga ii sheego, wuxuu ugu yidhi Aayatul Kursi akhriso. Nabigu sala Allahu alay wasalam markaas wuxuu ku yidhi run buu kuu sheegay isagoo beenaalo ah. Horta waxaad la macaamilaysa shaydaankii shaydaan ahay oo dad isu soo ekeysiyu ahay. Xadiidkaas uu ku siiyana waa run oo Aayatul Kursiga qofka akhrisada shaydaan isma arkaan, saasuu ku yidhi nabigu sal Allahu alay wasalam. Waxaa weeye marka Xasan hadduu shaydaan noqonayo, halkii mare shaydaanku runta sheegay uu noqonayo, anigu ma ogi, laakiin kaadib weeye, waa kaadib, waa beenaale, wax ka fulaya inay jiraan anigu ma aaminsan. Intaas waxaa dheer, beesha Wacaysle nasri fiican bay heshay oo waxa weeye xalay waxaa soo hadlay oo baraha bulshada iyagoo ka soo muuqday rag odayaala oo haddii Alla kuu run yahay reer Siinaay ah oo sheegaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu la soo hadlay. Odayga Cabdullahi Geedi Shadoora hadlay. Muuqaalka nagu dheeraanaya codkiisa waan idiin dayn lahaa, laakiin nin odaya oo wax yar ka yar taymkiisa ayaan idin tusayaa. Cabdullahi Geedi Shadoora kulli dee Facebookigaan soo dhigay, waad arki doontaan. Si aan xoogaa qurux badnayn oo qabyaalad xuma ku jirtana waa u hadhadlaayo, cadowkuu soo raaci mayno, anugu haddaan heer Siinay cadow soo raaci mayno. 3 bilood baa albaabka laga celinayo madaxweynaha uu la kulmi waayey ninka sidaa u hadlay. Cali Xaaji Imaam baa sheegoo yidhi 3 biloodaan aniga iyo Boqor Cabdullaahi Geedi Shadoor Xasan Sheekh wuxuu raadinaynay, albaabkana uu naga furi waayey. Horta waxay isla haddii tana gurmad u noqoto midowga musharaxiinta ama nimanka la yidhahdo madasha sanata bixinta sabab ah, sababtoo ah waxaa weeye maanta in Xasan taleefon ku soo raadiyo dadka uu taleefonka ka qaban waayey shalay, ka qaban waayey maahay, albaabka intii soo istaageen oo lahaa islaantiisoo la jiifaa dhaha, musqusoo ku jiraa dhaha, beriga waa xanuunsan yaha dhaha, gaalo la fadhiyaa dhaha, 3 bilood dadkii uu dhahayay inuu soo waco. Waxaa weeye nimanka aad Cabdullahi Geediyo leedahay anugu cadow kuu soo raaci mayno, kuwaasaa u sababa. Adiguna xoogaagaad soo qaata aad caanka ku hayd waa lagu yaqaanaa. Bal odagan reer Siinaaga wax yar aan idin daa, wax daqiiqa khayr wey.
Waxaan cawada ballanqaad ka helay oon ballanqaad u helay Siinaay dadka iskaluhu inay degina doonaan, reeryo guryana ka dhiga doonaan, si cadaaladana loo maamuli doono ayaan ballanqaad u helay. Waxaana ka hela mas'uuliyiinta waaweyn oo dalka xakunta, ou ka mid yahay Xasan Shiikh, ou ka mid yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Shiikh ou ka mid yahay. Waxaan leeyahay gabarnatooruhu ou ka mid yahay, taliyaha guud ee booliiska ou ka mid yahay. Intaasaan waxaan ka helnay ballanqaad dhulkayni in nagula soo celi doono, gacantaynana uu soo geli doono. Waxa xumoona xagxagaayo meelaha inya wax ka soo kirkiraysta askartaana Ilaahay waa kuruena layhaayana dariiq ay ka bixi doonaan, maxkamadna aan la fuuli doono.
Waayahay, reer Sinai ballantaasuu Xasan siiyey.
Mana ogin sida ay u suurtageli doonto. Cabdullahi Geedi Shidooraa hadlay, isaguna wuxuu yidhi: "Annaga dadkaagiyaan nahay, cadow ku soo raaci mayno Hersiinaayo." Waxa weeye madaxweynuhu wuxuu naga ballan qaaday inuu maaragtay naabeynaya, waa kaasa. Calaa kulli xaal, waxaan leeyahay in Xasan idinla hadlo shacabka Siinaay ama odayaasha dhaqanka ee beesha Wacaysle waxaa sabab u ah midowga musharaxiinta ama nimanka la yidhahdo meesha sababta bixinta, waana guul uu keenay baasuukihii lagu riday Xasan Cali Khayre, dartiin loogu riday. Nimanku markay halkaa tegayeen Wacaysley ka celinayeen madaxweynaha jir dilaya, hantidoodina qaatay. Marka maanta inaad xoogaa yaro cadiifada Cabdullahi Geedi yira anugu dowladda cadow usoo raaci mayno, xoogaa aadan uga xunnaa, laakiin dee kama xumina Cabdullahi Geedi si fiican u naqaan, kusii fogaan mayno. Kolley dee dad buu madax u yahay, madax dhaqameed u yahay. Waayahay, waxaan rabaa marka halkaa inaan daba istaago, muuqaalku uu sii dheeraanayaa. Waxa weeye hadday dhacdo in marka beeshaas Wacaysle heshiiska ula galay Xasan inuu ama dhulkoodii ku celiyo oo uu yidhaahdo dhulkiini qaata, raalliniga ahaaba, ama ay dhacdo inuu dhul kala siiyo, waxa weeye keligood inay noqoto ma aha. Dad badan ayaa magaalada laga barakiciyey oo u badan beesha Habargidir. Xeryaha laga barakiciyey Habargidir dhowr iyo 20 bay gaarayaan oo shacabkoodii waxa weeye bannaanka la dhigay, xoogaa yaroo mursadaana way ku jiraan oo badnay. Waxa weeye marka shacabka Muqdisho isku xuquuq inuu helo wey. Waxay isla keliyahan wuxuudu celinaa ma soconayso. Hadda Siinaay laftirkeeda niman ganacsataha mursadaha kula jira oo dee la kuu yahay Injineer Wasiiqo iyo ganacsada Maxamed Maxamuud adaa ka ur badan. Dhulkii maqaarta waa lagaa rabaa. Haddaad Siinaay soo celisa, isagana soo celinaysaa. Taas waa ogaataan. Beesha Habargidir waxaan leeyahay jabbaa idinku dhacay. Halkaa waxaan rabaa inaan siyaasiyiintooda ka canaanto. Wargun baad noqoteen tuuga ah, qabiilka ugu liita Soomaalida maanta adinka ah, sababtoo ah siyaasiyiin ma qabtaan, siyaasi dadkiisa iibsanaya Habargidir laguma oqoon. Waxaa weeye waa laydin qadaabay. $100,000 ayaa afka loo geliyaa siyaasiga Habargidir, jaabku gashan, wuu ordi Nairobi buu fadhiisan, wiil Abgaalo mucaaro muxuu ahatay katarabiil wadaa gabdhihii Habargidire sharafta lahaa katarabiil saasu marsiin, yaamaa kasoo wareeg yaana qadhuurta kaa marsiin. Waxaasad baddeen dadkii, waxaasad baddeen gabdhihii oo balanbalaya, qaylinaya, cabaadaya, carruurtoodii afka ku qaadanayaan. Xoogaa shilimaad oo Xasan Sheekh Maxamed idin siiyey baad u xelateen. Waryaa gun baa tihin, siyaasiyiinta Habargidir matashay gun baa tihiin. Hadda baashu dabaqabsi bay leedahay. Haddii Xasan Maxamed Cali soo wacay isla wuxuudi u celiyo dadka Habargidirta, dhulalkii laga kacashay waa in lagu soo celiyaa, waana in haddii Alla kuu roon yahay haddaan lagu celin karin dhulal kale la siiyayo degaan. Anigu waagii hore waxaan dhihi jiray guryaha dowladda Habargidir ha ka baxdo, ha guurto, ha tagto. Laakiin hadda ninkan tuugaa markaan arkee shacabkii inta meesha ka kici isagu cunaya, shacabku inuu deganaadaa la qaatay, because Habargidir dalkan xaq bay ku leedahay, dadka ugu badan u dhintay iyaga wey. Waxaa weeye marka shacabkooda in la barakiciyo xaq ma aha, siyaasi ma qabaan, mas-uuliyad baa naga saaran dadka aan u hadlaynayna kow ka yihiin. Waxaa weeye hadduu ninkaas Wacaysle wuxoodii celiyo, Habargidirna waxaa weeye dhulalkii laga kiciye waa in lagu soo celiyo oo shacabkaas xuquuqdoodii ay helaan. Reer Muqdisho waxaan leeyahay 9 maalmood baa la ballamay. 9 maalmood kadib waxaa weeye banaanbaxaas isugu soo baxa. Xasan lama baryayo, ama ha aqbala inuusan aqbalin, fad ama ha fadin, waa lagu fadsiin baan leeyahay. Xasanow, haddana hadba aragtay inaad aad u jilicsan tahay. Waxaa kaloo xalay ii soo baxday in cadow oo muxuu ahatay inside ah aad leedahay, cadow gudaha ah. Waxaa weeye habeenkii labaad baad sii daynaysay odayaal muxuu ahaytay aadan ogeyn xarigooda, sida sii daynta ka muuqata. Masalad miya waxa kula dirira mawgi. Habeen hore waxaa weeye Cali Xaaji Imaano waayeel oo aad garanaysaa, waxaa weeye aa la xiray, markaas kasoo daba sii daaya. Xalay agoon yar waxaa weeye baddaa xalay kugu butaaca gaartay. Subxaan Allah, agoon yara xalay xirta nabadoonadoodii. Waxaa weeye waxaas waxbaa ku dhex guuraya, ismana ogid. Inaad dagaalantana waad rabtaa, dad iska celiso, gudahaagana kama warrantid. Marka waxaa weeye Xasanow, waxaan ku leeyahay ayars gaabi beledka waa aragtay, ciidama inaadan gacan ku hayn waad aragtay, kuwa kula jooga laftirkooda ku fashilinayo, dadka kicinaya. Agoonyar xalay in la xirxiro waxay in Abgaal la isku dhufto oo agoonyar banaanka tu soo baxay lamaanaga waa cuslin xiri karaa, durbada ay qaraxdo, dadkuna ways yaqaanaadii. Waxaa weeye hadda inaan wax badan dhaha ma rabo, laakiin agoonyar iyo Wacaysle baashu markay tagto ogtahay xaalad halkay gaari karto. Waxaa weye barnaamijtaas kusoo gabagabeynayaa. Hada bila tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.